Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahu nasaamaxa akhriya iftiinka. Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maanta waan idin salaamaya dhammaantiin meel kastood kala joogtaan. Soo dhawaada. Ifraax, wacalaykum asalaam. Ifraax inaader. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo aad kala joogtaan. Wax yar baan doonayaa inaan xoogaa aanina futo male gantaal ku dhufto. Sidaynu ka wada warqabno, ilaa shalay waxaa soconaya dagaal social mediaha ka soconaya oo u dhexeeya Gudabiirsiya Ciise iyo Habar Awal iyo Garxajis oo xagga social mediaha ah. Qolada Garxajis iyo qolada Habar Awal waxaan leeyahay hablaha ha laga saaro dagaalka, hablaha ha laga saaro. Waxaan arkaya hablo fanaaniina oo weliba hooyooyina oo la caayayo sida Sahra Halgan, Khadra Daahir. War hablaha isumaynaan dhaafi jirine, innagaa is eryan jirne. Habluhu dhaqan baynu lahayne, hablaha cayda ha laga daayo, hablaha maynaan caayi jirin, innagaa is eryan jirnay. Dhaqanna inoomay ahayn inaynu hablaheena cayno. Qofkuna waa xor. Sahra Halgan qoraal bay soo qortay, cid maysan caayin, madaxweynaheeday u ducaysay. Dee anigaygaa Injineer Amiira habeen iyo maalinba isha bini aadanka layga duceeya. Ilaahow isha bini aadanka kaa nabadgeli, ilaahow cadowga kaa cadowgaaga ilaahow jabi. Dee qof kastaa ii duceeya. Hadday Sahra Halgan Muuse Bixi u ducaysay, dee dembi may gelinay, dadka yaana xanuun idinku noqonin. Oo intaad hablaha sawiradooda soo qaadaan inaad caydaan waa ceeb weeyaan. Dhalinyarada Habara Walla waxaan leeyahay, war dee dhaqan umaynan lahayn hooyooyinkeen inaynu cayno iyo hablaheenna. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war waxaa laydinkuma aqoonine, ceebta hala joojiyo. Waxaan arkaya qaar annagana soo qorayo oo reerka aan ka dhashay Habar Jeclo soo caacaayaya. Adeer, anagu xil ma hayna, Muuse Bixi baa xilka haya. Ee anagu Muuse Bixi baanu taageersannahay oo weliba anigu taageeradiisa ugu weyn baan ahay. Marka annaga lafteeda hasku kaa soo jeedinina, anigu dee gantaalkii baan ahay dhici jiray ee nuclearka. Marka nuclearkayga iska jeediya, idinma wanaagsana nuclearkaygu. Haddaad tihiin reer Shaxshaxaaq, idinma wanaagsana. Aniga Faysal Cali Waraabe igu yidhi social mediaha waa in la helo nin reer Shaxshaxaaqa oo dadkan social mediaha cadaaba oo naara ka ifiya oo kii Xamar aadaa aakhira u dira oo kii qaranka ka hor yimaada aakhira u dira. Dee anigu hadalkii Faysal Cali Waraabaan qaatayoo Faysal Cali Waraabe gidaar buu aniga ii dhiibay. Waxaan islaa markaad social media gashid ee aad qaranka difaacdid ee aad balaayo iyo baas meeshaa dhigtid ee aad qadaadweyntaa buufisid eed aabahood ku kala wasto, dee quful baa kugu dhacayaba ismaan odhan, ma ogtahay? Markaa Faysal Cali Waraabe waxaa le, warniyo quful baa wad aniga badbaadi gelisay, ummadii oo dhan baan isku wada gubay oo aabahood ku wasay. Wax allaale iyo wixii Somaliland imanka saa soo hadal qaada waxay odhanayaan gow, waa kii nuclear baa joogay, ilaahay ma taqaanaan, haynugu taataabanina. Dee Faysalow, gantaal baan ahay, aad anoo iska hurdaada kiciso igu tiri waa in la helaa social media propagandada beenta inaga haysata Cid ka jawaabta anigaa ka jawaabay, anaa aakhiro u wada diray. Ilaa Daahir Cali Soxale waa adigii Faysal oo arkayay sidaan u eryaday. Yaa bayla ay weeraray buu ku leeyahy. War annaga reer Jaamacwaal baa na idhaa, anagu faraha nala soo galaa ma badbaado. Waxba Gudabiirsigan masaakiinta ah ha ku carari. Ma waxaad odhan kari weyda Habar Jeclaa xala xaarig iga keentay? Anigu aniga hore kuugu sheegay maalintaad London tagtay, waxaan kugu uhi wallahi baanad nabad ku joogeen baan ku uhi. Anigu Engineer Amiir amnad ciyaar ma ihi, joog ma ihi adeer. Dabayshu geedaha ciyaar uma ruuxda tidhaahdaa, laakiin saxansaxadu roobka hortiibay timaadaa, udug baana ka horeeya. Ma fahantay? Reer Jaamac walla waa saxansaxo oo udugaa naga soo horeeya annaga. Marka Daahirow, adiga intaan anigu ku daba taaganahay wallaahi baanad dhalayn iyo bilaahi iyo tallaahi oo aanad xitaa dhuusaynin baan ku uri intaan anigu ku daba joogo. Intaan markaan ka soo gudbo, dee yaa garaacay, yaa garaacay? Annaga meel walba taagan adeer. Inankii yaraa ee dalkayga iyo qarankayga afka soo geliya waan aqaana anigu waddadan ka marayo. Anigu anaa keligii qarana, horaan idinku sheegay, anaa keligii qarana. Soo maydaan fahmin? Anigu Ilaahay rag buu iga dhaliyey, libaaxyaan ka dhashay, geesiyaan ka dhashay oo wallaahi ciddaan doonaan ku kaajaya. Iyagu afkay ka idhahdaane, anigu caadi baan cid walba ku kaajaya, sidaan doonaan idinka yeelaya. Anigu haddii Somaliland la taataabto adaa bad galay. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay, Faysalow, shaqadii aad noo dirtay waanu ka soo baxnay, laakiin waxba idinkamaanaan faa'iidin, waxba idinkamaanaan faa'iidin. Intaa waxaan kaga gudbayaa dhalinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, war hala joojiyo dhaqan uma lihin hablaheenna inaynu cayno, hala joojiyo dhaqanka cayda. Laakiin waxaan raalli ka ahay qurinkaa Gudabiirsi la yidhahda ee qashaabiirka ah inaad markii ay qaawanaayeen keentaan oo dagaalka halkaa. Anigu dagaalkan Isaaq idinma dirin, dagaalkan Isaaq idinma dirin, xaggaasaan idiin diray. Teeda kale, reerkan Arab aad kusoo halqabsanaysaan, nioma Arab ma inaad nagu dirtaan baad doonaysaan? Haddaanu nahay Habar Jeclo, sanka nalagama marmariyo. Annagu Khaalid bin Waliidka reer Shaxaaq baanu nahay ee annaga reerkaa Arab ee aad nagu xoqaysaan naga daaya adeer. Haddaanu warmaha annagu cid ula gallo cidna ma naqaanee. Reerka aad nagu xoqoqaysaan aanu tolka nahay, idigu maxiniyaad weydeen? Arab taasunbaad wada haysaan. Arab, Arab hana reerka nagu dirina. Reerka tol baanu nahay, waa tol wanaagsan. Reerku reer xanuunsanaya may ahayn, reer caafimaad qabay bay ahaayeen. Hanugu dirina reerka. Reer Jaamacwaal baana la ydhahdaa annaga oo annagu cidna ma dayne. Hanugu dirina reerka Arab la ydhahda, tol baanu nahay. Waxaan kaloo aan arkayay nin Araba oo ber dhaweed la xidi jiro, lasoo dayn jiray oo xalay tale jeegaantiyo sidan oo inaad jeegaantu ma odhan anigaa idhi, anigoo nin Habar Jeclaa baa idhi. Wiilkii Arabe xalay hadlayay baan sheegaya ee beriga dhawata la xidi jiray. Inaad anaa Habar Jeclaa oo anaa idhi Gudabiirsi waanu laynayna. Anaa iminkaan kuleeyahayoo Gudabiirsi waa faqash, waana dad aada u xun oo dhaqan xun weeyaan. Soomaad garanin? Waayo beesha Ciise weyne marnaba ogolaan mayna ee dagaalka ku jirta in maanta dhibaato lala doonto oo carruurtiiyo maxasta loo dhaafo. Gudabiirsina anaa kuli waa la dagaalamaynaa hadday maxasta iyo carruuraha ay doontaan. Markaa adeer, jeegaantaad leedahay faan weynaa ku dhac weyna, maana nin Habar Jeclaa baad igu leedahay faan weynaa ku dhac weyna, maanad iskay moodaa waryaa? Ha isku kay soo jeedinin adeer. Warankayga waan idinka ilaaliyaa, laakiin habeen iyo maalin baa inaad nuclear idinku dhuftaad sankaa iga marmarisaan. Ma fahantay? Marka adeer, ha isku kay soo jeedin. I am powerful of Isaaq adeer, I am powerful of Isaaq. Nina igama daba hadli karo warya. Waxaan anigu go'aamiyey, anaa go'aamiyey, taasaa power warya. Marka adeer, ha isku kay dirin, Arabna ha igu dirin. Ma fahantay? Arabna cay iyo afxuma ha usoo jiidin iyo inaan ummadaba la colaysiino, ummadaba kusoo jeedino. Hanugu jeedin adeer. Ha oo dantaada waxa weeye Arab baa tahay, halkaa istaago nin Araban sheego. Maxaa adiga kaa dhig? Dabaha naga hadlin warya. Mar dambe ma arki karno adoo afka nala soo gelgelaya. Intaasaan adigana kugu dhaafayna, waayo reerkaa hanugu dirin, hanugu dirin. Reerkaa Arab la yidhaahdo tol baanu nahay, hanugu dirin. Waa naga dhab wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan usoo gudbayaa ina futo male, ina futo male. Idigu waxa anigu waxaan u aqaanaa xumatalis baan u aqaanaa. Liibaan ina ka yara la yidhaahdo inta badan wuxuu caayaa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Cid kale ma caayo. Wuxuu caayaa tijaarta Habar Jeclo iyo Habar Awal. Warnimay, horta su-aal baan idin weydiinayaa. Goorta Habar Jeclo Habar Awal noqotay ma ii sheegi kartaan? Goorta se Habar Yoonis ay Ciidagale noqotay ma ii sheegi kartaan? Waraadhe, tol baynu wada nahay dhammaanteed. Isaaq baa layna wada yidhahdaa. Isaaq haddii layna yidhaahdo, dhaqan baynu leenahay. Anugu xanuunka Habar Jecla idin haya garan maayo, midhaasaar baa idin haye. Habar Jeclo Ilaahay baa Habar Jeclo ka dhigay. Annagu cidna xanuun uma qabno, annagu cidna xanuun uma qabno. Fartaya codkana annagaa leh. Habar Jeclo Habar Awal siinaya, Arab siinaya, meeshaanu doonno marinaya. War annagaa ikhtiyaar leh, adigu xaq nuuguma lihid inaad wax ayaga nagu eryato oo aad nagu caydo. Haddaanu adiga kuu cumaamadno, aanu madaxweyne kaa dhigno, daadeer in nin kale nacaayo oo nagu aflagaadeeya xaq nuuguma leh. Soomaad garanin? Fartana annagaa leh. Horta ha laydiin sheego, haddii aad tihiin beesha Garxajis, war waxaad leedihiin annagu idinkuma anaan qabsanine, dee farteedaad nagu haysataane farteeda noo nabadgeliya. Habara walla annagaa siinay, waananu siinaynaa, idinkana waxba idin siin mayna. Ilmaadeerayaal, ma dembi baa taas? Ilmaadeerayaalow, waxba idin siin mayno, laakiin tolliimaanu idiin haynaa, tolliimo ayaanu idiin haynaa. Mid labaad baan idiin sheegayaa oo waxaad tidhahdeen Habar Jecloy Daarood baanu idin dul keenaynaa, oo nin Suldaan Cunaya la yidhahdaa yidhi arrintaa. Oo ma waxaa jirta meel Habar Jeclo Daarood inta lagu dul keenay Daarood wax ka qaaday? Markaad naleedihiin Habar Jecloy Daarood baanu idin dul keenaynaa oo Daarood baanu noqonaynaa, maxaad u noqon weydeen? Ta Daarood noqda. So idinkaa maantaba maganta u ah, miyadaan magan u ahayn Daarood? Miyadaan magan u ahayn? Orda dee soo kaxeeya, bal noo keena. Yaa cidday wax ka qaadi karaan? War annaga Soomaaliya oo dhan baa Ilaahay naga haya. Isaaq baad ka hadlaysaa, Soomaaliya oo dhan buu Ilaahay naga haya haddaanu nahay Habar Jeclo. Markaa adeer, marka suldaankii leeyahay Daarood baanu noqonaynaayo, Daarood baanu soo kaxaynaynaayo, Habar Jeclay Daarood baanu idin dul keenayna, dee hana odhanina dulkeen, inaadeerna dulkeen oo Daarood noqo. Maxaa ka wanaagsan haddaad nooga baxda isaaqnimada? Libaaxii aad sheeganaysay mar haddaabu Daarood kuu geeyey, adoo maanta nin reer Shaxshaaqa aad Daarood magan u tahay oo aad ilmaadaradaa ka carartay, de inaadar waxaadna yeeli karta waxba hanaga reebin, waxba hanaga reebin, noo keen. Midda labaad, waxaa jira nin la yidhahdo Dahabshiil iyo nin la yidhahdo Omar. Inta badan wuxuu caayaa inankaa yare odayga Omar la yidhahdo. Waxaanu caayay oo aada u caayaa ina Omara ah oo dowladda Jabuuti ay soo dirsatay oo caleemasaarkii Somaliland madaxweynaha la caleemasaarayey dowladda Jabuuti kusoo maamustay ina Omara. Omar ninka la yidhaahdo, Ilaahay markii aynu qabandida iyo sarreenka cunaynay, Ilaahay baa Omar inoo soo diray. Haddaan Ilaahay Omar inoo soo dirin, Isaaqba Omar tijaar ka horreeya ma lahayn. Jirdo Xuseen iyo Omar baynu lahayn. Haddaan Ilaahay labadaa inoo soo dirin, waxa weeye maanta dunidan maynaan joogneen. Omar waxa uu hantidiisii iyo xoolihiisii geliyey Somaliland. Waxa uu maanta meel kasta oo Somalilandna uu ka dhisaa malcaamado, iskuullo, ifan masaajidada dalka oo dhan. Ninka keliya tijaara ee maanta masaajidada gogle, ee masaajidada dhisa, ee masaajidada hantidiisa geliya waa Omar. Ninka keliya ee maanta xamaalka guri u shaqeeya isaga ee kiishka uu halkaa ku qaado lacagta ka qaata, ninka reerkiisii iyo ubadkiisii damaanad qaaday ee iskuullada geeyey ee malcaamadaha geeyey waa Omar. Omar weli maynaan arkin ilmo uu dhalay oo kibraya oo laleeyahay waa ina Omaro gaari noocaasabuu wata ama waa ina Omaro waa sida. Ilmo Omar masaajidkaasay ku jiraan, iskaaf ma kaxaystaan.
Allahuma salli calaa Maxamed, lacag xaaraana oo dowladeed oo ummadeed ma qaataan. Waa reer uu ninkan Omar la yidhahda dhashiisa wuxuu ka ilaaliyey xaaraan, wuxuu ka ilaaliyey siyaasad, wuxuu ka ilaaliyey taageero, wuxuu ka ilaaliyey wax kasta. Adeer, markaad ina Omar caayaysid, walaashaa maxaad uga sheekeyn weyda, Liibaanow? Walaashaadan ina futa male ee Cabdilaahi Cukusa qabay ee meel walba xanuunka iyo caabuqa la taagan maxaad uga sheekeyn weyda? Markaad inanta yaree dowladda Jabuuti ay martiqaadka tidhi annagay naga mid tahay, xitaa aan Somaliland matalaynin, ay timi ee calaamasaarkii ka soo qayb gashay ee madaxweynaha Jabuuti u gartay, markaad caayaysid ma isaagtay adigu? War maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Ma adigaa inan reer Shaxaaqa caayi kara? Yah, ma waxaad u caayaysaa Jibriil Abokor ahaan ayaad u caayi? War maad maydhateen adigu? Xoolihii Oomaar baad ku kortay. Ciirtaa dhama caydaa yaqaan baa la yidhi, soomaad garan? Dee indho deera iyo nimankaas waa nimankan kale. May horta cayda Oomaar baa i dhibtay, cayda Oomaar baa aad ii dhibtay, aad cayda Oomaar baa aad ii dhibtay. Waayo Oomaar waa muwaadin, waa muwaadin reer Somalilandna, waa oday inoo waalida, waa oday karaamo inaga mudan, waa oday qarankan wax badan gashaday, soomaad fahmin? Waa oday qarankiisa maanta quruxda ugu badan u samaystay. Cay inagama mudna, cay inagama mudna. Haddaad adeer Habarawal xanuun ka qabto, dee Omar maba yaqaano Habarawal, maba yaqaan. Xitaa Jibriil Abukar baad sheegaysaa, Sacad Musaan u aqoonin. Wuxuu yaqaanaa cidda u shaqaysa iyo ummadda masaakiinta ah, soomaad fahmin? Dee adeer, markaad hablaha caayaysid, horta adigu is ogow, nina kaama cay badna. Haddaad mar dambe soo hadal qaadda inan uu Omar dhalay, wixii aad ka faa'iidda aniga waxba iga siini. Anugu hablaha reer Sheekh Shaxaaq ma jecli inaan kala saaro, laakiin ninkii ceeb le baa bannaanka iman, ninkii ceeb leh ee walaaladii ceeb leeyihin baa bannaanka imanaya, soomaad fahmin? Ka leexo adeer, ka leexo adeer, ma geli kartid. Oomaarna mar dambe haddaan afkaaga ka maqlo hagbad baa Oomaar iyo Muuse Bixi kala qaateen, ta kugu dhacda, ta kugu dhacda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Isaaq baa ka sheekayn, Ilaah baa igu og. Anugu iminka intaad meelahan yacni islaamo cadhaysan intaad wadatid oo xanuun qabo oo aad lacagtii carruurta caydhahayd ka wada qaadatay oo tolaayee kasoo kacaay hoognaye, sida dumarkana waad u baroorataa moogta. Weligay nin baan ayay hoognaye yidhahda adiga ka hor uma arag social media, soomaad garan? Haddaba ha geynin inay xaaladdu, innagu rag baynu nahay, aynu siriyano. Adeer, tijaar haddaan Ilaahay tijaar kaa dhalinin, de ummadda waxooda ha ku cunin. Way dhidideen, way tabcadeen, de way tabcadeen, soomaad garanin? Kuwaagaa qadaadweyn u shaqeeya oo qadaadweyn dalka keena, waryaa adeer, laakiin kuwani dhididkooda iyo tacabkooda bay adeer shaqaysteen. Dowladna waxba kama yaqaanaan, dowladna waxba kama yaqaanaan. Haddii Habar Jecle iyo Habar Awal Ilaahay tijaar ka dhigay, dee ha naga xumaanin oo adiga Ilaahay caydh kaa dhigay, because xanuunkaad qabtaa caydha kaa dhigay. Annagu caydh ma nihin. Balan odayaa naga tijaar badan haddaanu Habar Jeclanahay. Maorada Habar Awaleeg saabuuntaad ku maydhato iyo nigiskaad xidhanta, Habar Jecle iyo Habar Awal baa kuu keenta. Waad bakbaktii lahaydeen haddaan Ilaahay noo kiin soo dirin. Annagu shimbir baanu nahay, naga ducaysta. Jeegaan, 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 war jeegaan la-aanteed maydaan noolaateen. Iga wallay cinjir baa idin wada geli lahayd, cinjir ayaa idin geli lahayd, soo maad fahmin? Marka adeer, Omar cay kaagama baahnee, waxaa cay kaaga baahan inaa Siciid, inaa Siciid baa cay kaaga baahan, ma fahantay? Inaa Siciidna waanu naqaana annagu waxaanu ku hayno iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudaba, adeer, waanu naqaanaa. Haddaad joojin weydo odayaasha qaranka maanta reerka u waaweyn ee qarankan maanta quruxda u badan sameeyey ee aan dowlad shaqo ku lahayn ee hantidoodii Somaliland geliyey, haddaad hantidooda ka xun tahay, kaa ogolaan mayno. Omar wuxuu noo yahay oo Dahabshiil noo yahay oo indho deera noo yahay oo ina Xarbi noo yahay, muraayadda Somaliland ee la daawado ayay noo yihiin annaga. Adeer, inaa Siciid muxuu soo guri Hargeysa kuma le inaa Siciid.
Adeer, munaafaqad iyo Somcable iyo Gomcable qadaadweyne inuu ka sheekeeyo 90 kaba mooyaane. Adeer, maxaa tihiin? Maantana fooqyada aan Maraykan iyo Yurub ku oolin niman tijaaro reer Shaxshaxaaqa baa samaystay. Ma fooqyadooda markaad habeenkii aad laydhkooda aragteed caloosha ku xanuuntaa? Calaashaan because dee Habar Awal ahaan xanuun kuugu dhacay, Habar Jecla ahaan xanuun kuugu dhacay. Annaga I don't give a shit, adeer. Waxaa shaqadeeda maaha. Ilaahay baa annagu Habar Awal waxaanu kula saaxiibnay. Shixishaxaaq baa Habar Awal kiishkii ka wilaawo u dhiibay. Dabeetana markaanu aragnay Habar Awaloo kiishkii keligeed haysa, dee waanu la walaalowno, kiishkii baanu dhinacayaga qabsanay. Idinku waad garan weydeen caqligaa, caqligaasaad garan weydeen. Haddaad caqli leedihiin waxaad odhan lahaydeen, waar labadan reeree kiishkii nimcada haysta keligood aynu dhinaca qabsanno. Maxaa idinka qaylisiiyey? Yaa wax idiin diidaya? Walaalada yaa tiine, managaa wax idiin diidayna? Haddaad qaaqaawantihiin maryaanu idin xidhayna. Weligayaanu maryaa idin xidhi jirnay? Weligayaanu bariiskaygaad halkaa ku wada timaadeen, ma bariiskaygaad nagu cayaysaan? Haddaanu iminka saabuunta idinka joojino oo caanaha idinka joojino oo biyaha idinka joojino oo bariiska iyo daqiiqda iyo sokorta idinka joojino, maydaan madhanaynin? Igawala xabada idinka hadhaynin. Ilaah ba igo midh idinka hadhi maayo, xabad idinka hadhi mayso. Afrenya soo maha? Dee ku celi. Okay, soo gal. Ma fahanteen? Marka Ilaahay baa noo kiin soo diray. Adeer, Omar iyo hagbad, Dahabshiil iyo hagbad, sida xanuun baa ku haya Habar Jeclaya, Habar Awal. Adeer, ka leexo madaxdeeda warya. Tijaarka Omarna anagu tijaarkaygayo waa adeerkayo, karaamuu naga mudan yahy. Ma xanuun ma qabno, xanuun Habar Awal ma qabno. Ilaahay baa naga daweeyey caafimaad tolkayo. Xanuun Arab ma qabno, xanuun Ayuub ma qabno, xanuun Garxajis ma qabno. Alxamdulilah, albadni saafi baan ku dhahay, alqalbi saafi xitaa. Dee ummadda way shaqaysatay. Omar adiga uu kaa yaraa markuu tijaarka nacasi oo nacasku dhalay bidaarta weyn leh. Adiga iyo anigaba waynaga yaraa. Maxaynu adiga anigu nahay? Halkaasaynu ummadda ka caayna, ummadda isku dirna. Omarna labadeennaba waynaga yaraa maalintii uu wax qabsaday ee shaqaystay ee tabcaday ee ummadda wax gashaday, wuu inaga yaraa. Waarya, adna islaamaad u sheekeynaysa, eeda 100 labadii 100 ma soo dirtay? Eeda wallahi laba nigisba Caare maanta loo doonayaa. Nacas oo nacasku dhalay wuu inaga yaraa. Waarya, dee nin raga buu ahaa, muu ahayn dumar la nool muu ahayn. Ya, you are sick, you mental sick, adeer. Marka de eg Omar, adeer, yaanay kaaga dhigin oonku, yaanu kaaga dhigin. Wuu kaa yaraa maalintuu tijaarka noqday. Sidaada bilaa dhaqan maaha, waa aab. Ma fahantay? Ubadkiisu karaamay leeyihin, maaha ubad kibray oo siday doonaan u tallaabsado oo dadka ku kibra maaha. Maad arag weligaa guri laleeyahay Omar baa reerkan guri ku haysta? Weli maad arag ina Omar baa halkan maanta waxaa kala xidho, waxaa sameeyey? Soo maaha? Ad arag ummadda de ha ku khafiifin, adeer. Ilaahay baa waxoodii u barakeeyey, masaajidadaasay ku jiraan, Ilaahay bay jecel yihiin, diintii bay fidinayaan. Waa dad Ilaahay wax siiyo, masaakiin wanaagsan weeyaan. Adigu laakin you are xanuun, xanuun. Ma fahanti? You are xanuun. Ma fa garad, adeer? Marka waxaan ku sheegaya anugu ka leexo. Haddaad se ka leexan weydo, iska eriyo. Nuuxtaani iyo ina Kaahin iyo cidi kaama xigto, Muuse Biixi iyo cidi kaama xigto, walow dee aad qadaad weyn tahay. Laakiin haddaad gasho tijaarta Habar Awal iyo Habar Jeclo, alhurgufiyaati baan ku alhurgufiyaati min alhurgufaati, weliba maaha alhurgufiyaati keliya, waa min alhurgufaati baan ku xanuun iyo xanuun ku dhalay. Ka leexo hablaha, ka leexo reerka. Soo maad garan? Habar Awal waxa Ilaahay siiye Ilaaha u barakee. Habar Jeclo waxay haysato Ilaaha u barakee, annagaa leh. Habar Yoonis Ilaaha waxay haysato u barakee, kama xumin. Har xanuun yaa xanuunku dhalay tolkaa hiniye yaa haniye adeer. Annagu xanuun ma qabno, Ilaahay baa noo nimceeyey, barwaaqaanu ku nool lahay. Soo maad garanin? Barwaaqaanu ku nool lahay. Haddaan idinku barwaaqo ku noolayn, haddaydaan barwaaqo ku noolayn, annagu barwaaqaanu ku nool. Soo maad garanin? Haddaan mar dambe anugu iminka waa digniin maaha, waxba ma maagayo iminka.
Waa digniin weeyaan, waa digniin. Haddaan mar dambe ku arko adoo maagaya hablo, haddaan ku arko oo odayaasha noo waalidkaa ee adeeradaya maagaya, ma waxaad maqashay nimanka Habar Awal iyo Habar Jecle tijaarta waa la yara caacaayaa, deetana lacag bay ku siinayaan. War anay haystaan nuclear oo kaa aftahansan oo kaa geesisan oo kaa libaaxsan oo waxa weeye siduu doono u tallaabsada ayaa maanta hor fadhiya. Adeer, gaadhayaa qaranka soomaad maqal, gaadhayaa jeegaantuna waa aniga. Adeer, hadalka cad, hadalkaygu aniga waa cad yahay, gaadhayaa jeegaantuna waa aniga. Bal carwa idinkaasa Muuse Bixi la hadla, ku dhac, bal la hadla wa idinkaas. Ya adeer, anigu jeegaanta barakaysan, jeegaanta barakaysan nuclearkooda waa aniga, waan idinkaga wada xaarin. Haddaad jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, aba Muuse Bixigaanu dooranay, horteedatiisa la taagay, tamar iyo xoog baan taaganahe taag. Adeer, maxaad meesha ku haysaan? Haar suga waktigiina, suga waktigiina, annaga shaqadeeda maaha. Inta jeegaantu dalka haysatana anigaa difaacaya, maalinta jeegaantu ka tagtana tijaarteedaan difaacaya. Wallaahi, wallaahi waa bufta weyn iyo bilaahi iyo tallaahi albufta. Soo maadan fahmin? Marka waxaan idiin sheegayaa, meel kastoo aad kala joogtaan, ma doonayo inaan Isaaq kala gurguro, mana doonayo Isaaq xumaantiisa iyo ceebtiisa inaan dadka baro, laakiin way nagu kalifayaan. Anigu ma ogolaanayo tijaarta Somaliland in la caayo. Haddii ay noqoto tijaar in la caayo, walow aydan dee aniga idinku sii tiigaali maayo, berri baa laydinku caayayaa. Adigu waxaan idin leeyahay waa digniin un, digniin adeer, digniin. Soomaydaan fahmin? Qaranka Somaliland baa inaga dhexeeya, qabiilku inagama dhexeeyo. Habar Jecle Ilaahay baa naga dhigay. Habara Wallo waa ilmaadeeradayo, abahayo walaalkii baa dhalay, awowgay baa dhalay. Soomaydaan fahmin? Waa ilmaadeeradayo, idinkuna ilmaadeeradayaatiin. Idinkana xanuun idinkama qabno, Habara Walla xanuun kama qabno, Isaaq oo dhanna xanuun kama qabno. Laakiin dee ilmaadeerayaalo, dee lafba laf baa lagu annaga Habarawal, annagu Habarawal baanu ku kabanna. Meel walba imka Habarawal baa sidana, meel walba Habarawal baa u dhoofaysa, way u gaadhay dee, u haniyeeya, ha ka xumaanina. Wasiirada waa Habarawal, waa Habarawale, u haniyeeya. Madaxweynuhu waa Habarawal, u haniyeeya. Shirkadaha iminka meel walba mara waa Habarawal, u haniyeeya. Waa ayo ma nin shisheeyaaba? Miyaanu in adeerkeen ahayn? Maxaad in adeerkaa uga xumaanaysaa libtuu gaadhay? Waar u haniyeeya, u haniyeeya. Oo reerku waa boqortooyo, waa boqortooyo. Anu markaan idin leeyahay Habarawal waa boqortooyo, anu Somaliland weligeed bayna Habarawal xukutaaban jecelahayba, waayo deeqadi maayo. Tuumbadaydaasaan iska gashanayaa malabkaa doocaanoo marsaan iska jaqayaa, jag jag. Dabeetana markay nagu kacdana, waar yaadhee, waar maxaad noo tiraa, shaaq baa nagu ilaaway sanduuqii lacagta aabihiin iyo qiyaam. Markaas odhanaya, waar inagaa masiya intaan nagu kicin, wallaahi iyo bilaahi balaayaa nagu soo socotay. Adeer, Habara Washaa Ilaahay barakeeyey, Ilaahay barakeeyey. Ee awal khayr, anigu awal khayr baan u aqaanaa reerka gebigiisaba. Awal roob baa la ydhaha, awal khayr baa la yidhahdaa, awal barwaaqaa la yidhahdaa, awal nimcaa la yidhahdaa, awal nimcatulfashuuq baa la yidhahdaa. De adeer, ha ka xumaanin, ha ka xumaanin. Naf Habarawal baa ku gashay. Waar way nagu jirtaa, maxay nagu jir weyd? Miyaan ilmaadeeradaya ahayn? Miyaan reerku waa awal khayr, reerku waa awal khayr, waa awal barako, waa laga ducaystaa reerka adeer, waa awal boqortooyo. Waar adeer, xanuun ha ka qaadina, xanuun ha ka qaadina. Annagu waa tolkayo, meel walba ha joogaan, ha barakoobaan, meel walba ha joogaan, ha nimcaystaan, meel walba ha joogaan, ha hilibgeelaystaan, meel walba ha joogaan. Waxaan doonayaa Habar Awal neef geelo sidiisiiyo inay qabato oo markay birayso Isagoo sidiisii intii laba joog laba jawaano birihiisa dhexda u gelisay iyo qudaartiisii ay samaystaan dhulkii neefka geela la gelin jiray, oo dabeetana ay yidhahdaan xaggaana Habar Awalay soo fadhiista, xaggaana Habar Jeclay soo fadhiista, aynu neefkaa wada cunne. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaad u diidaysaan? Tolliima weeye, waa reerku waa awal khayr, waa awal khayr weeyaan. Soo maydaan garanin? Ilaahay reerka isha cadowga ha ka duwo. Ilaahow reerka Awal la yidhaahdo il baa sidaa nafta uga jartay iyo Habar Jecle. Ilaahow jeegaanta oo dhan, Ilaahow jeegaanta isha ka qabo, Ilaahow jeegaanta isha ka qabo. Allah waxaan il xumaa dadkani. Ilaahayow jeegaantii dadkii oo dhan baa isha sidaa uga wada haye. Ilaahow jeegaanta barake. Ya jeegaantu waa jeegaan barakaysan. Horaan u sheegay, anigu waxaan sheegaa been maaha. Magacaygu waa Jineer Amiir Rusheeg, waa nuclear, waa jeegaanta barakaysan. Jeegaantu way barakaysan tahay, way nimcaysan tahay, way hilibaysan tahay. Soomaydaan garan? Waxaan doonayaa markaa tolkayna inay nala nimcaystaan oo ay nala hilbaystaan oo ay nala biriiseeyaan. Waar ilmaadeerayaal, waxba kala waayi mayno, tol baynu nahay. Waxa weeye facultiga aad barateen ayaa faculty qaldan ah. Facultiga alisaaqiya, waxa weeye Somalilandariya, alhilibgeeliya, alhilib adhiya. Ilmaadeerayaal, kaa soo fadala, kaa dhinaca ka soo gala. Ma garatee? Shaydaanka inaga naara, buuqa inaga daaya, sawaxanka inaga daaya. Ma fahanteen? Reerku waa tallaabsaday, reerku waa socday, reerku waa madaxweyne, reerku waa reerka ka xishooda, reerka ka xishooda, yaa reerka ka xishooda. Oo ilmaadeerayaalo, bilaahi caleyk, waxaanu qali doonaa 50 neef oo geela, dabeetana meel lagu muufeeyaanu samaynayna, waanu idiin wada yeedhaynaa. Ilmaadeerayaalo, bishiiba laba jeer baynu isu imanaynaa, labadaa jeer baynu hilibgeelkaa wada cunaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Somaydaan garan? Naa reero, dhibaatada inaga daaya, shaydaanka inaga naara. Ilmaadeerayaalo, aanu barakaysanay. Oo nimankii Daarood waa kuwan imika burburay. Ila de waxa weye annagun baa dadka magangeliya siinaa. Waxa weeye nimankii Daarood imika, waxa weeye nimankii ilmo Maxamuud madaxa iskula jiraan. Soo Caare iyagu may odhan nin jabaad baanu siinay. Majeertaan oo dhan baanu jabaad siinaynaa imika, Majeertaan oo dhan aanu soo dhaweynayna. Nima ku hadhay hanu haysa ma nin uu jeegaantu ka dambayso? War maanigoo jeegaanoo kaa dambeeya ayaa doonaysaa inaad ii tiraa baq baq baq, saldhig military baan ka bixinaya, dhag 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 dhag. Adan al jeegaaniya, jeegaantu ciyaar maaha. Jeegaanta Benjamin Netanyahu baana sheegay. Benyaminu Netanyahu ayaa yidhi nimanka jeegaanta la yidhahdaa waa niman khatara, waa niman adduunkaan cidi ka daba hadal, waa nimanka adduunka siday doonaan yeela. Al jeegaaniya baa la yidhahdaa. Ma garateen? Dee algiraaniya o algiraaniya. Teeda kale, Habar Awal demba magaadaa dhashay. Horta maxaad magaado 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 magaado? War waa ilmo Shariifo, nimankana waa ilmo Shariifo. Islaantiina dhashay iyo islaantii Shariifana saaxiib bay ahaayeen. Labada islaamood saaxiib lilaahiya bay ahaayeen. Xitaa labada islaamood laba guriyo isu dhow bay wada deganaayeen. War ma garateen? Marka marti la soo rayo labada islaamood adhigay wada qalqali jireen. War caadi iska dhiga adeer. Ma haddee Habar Magaado hana qasbina, dee hana qasbina. Waa Habar Magaado, yaa idinku waa Habar Magaado. Ya waa ilmo nadiifo, waa ilmo Shariifo. Alshariifiya alkaraamiya baa dhashay. Annagana alxabuushi, annagu dee xitaa abti baanu leenahay halkan abtigay alethoobiyaaniya. Annagu dadka keliya maanta abtila baanu nahay ee abtiyaashood adduunkaba ay gacanta ku hayaan. Bal waa kaasa nin naga laandheer oo maanta dunida korkeeda jooga, bal sheega. Wallaahi bilaahi, wallahi kibre kibre baanu nahay. Dee waanu nuucaysanna. Bal maanta ninka anigu markaan ahay nin Habar Jeclaa, abtigay waa kan. Ya Lama Magarsa waa abtigay. Ninka la yidhahdo Abiy Axmed waa abtigay. Soo idinkan Ethiopia qunjunaway, salaamu biyaala qunjunaway, alenoya qunjunaway. Ya waa abtiyaasha annaga. Habar Xabuusho maxaa naloo yidhi? Alxabashiyaanuna. Haddaad buuqa naga dayn weydaan, abtiyaashayaanu dalbanayna. Habeen madow baanu qiiqda ka kicinayna idinka iyo aabiyaashiinba. Wallaahi wallaahi, haddaad barbadha iyo nacnada joojin weydaan barnaamijka sheergaraya, wallaahi abtiyaashayaanu dalbaynaayo. Ballankii Ilaahay gebigiinaba Soomaali baad barateene, qiiq iyo olol waxaan ahayn inaanan idinka keenaynin. Hadar caadi iska dhiga. Alawaliya, aljeegaaniya, albarwaaqeysiya, alnimcatulfashuuqiya. Waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo Habar Awal, annaga nala dhasheen. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay irsiqa ha u badiyo, Ilaahay xukunka ha u badiyo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tijaaradda ha u sii barakeeyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cadowgooda Ilaahay hoosta ha mariyo. Ilaahow Habar Jeclo sidoo kale barakee, Habar Yooni sidoo kale Ilaahow barakee. Bal waa kaas, miyaan xanuunsanaya anugu? Ilaahow Arab barakee oo Ayuu barakee. War xanuun ma qabaanu, aan xalaal baan ahay, xalaal daba jaran. Idinku laakiin dadanogow macihii baa raggeeda kala saaraysa. Yaa wariyihii weynaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Axmed Nuur. Wallaahi wariye qaran oo aan aad iyo aad ugu daydo ayaa tahay. Noolow intay nolol jirto weriye. Waa wariyayaasha qaranka ugu qiimaha badan le ayuu ku jiraa, uguna diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda badan, oo ninka dareenka shacabka iska leh. War ma garateen? Marka ilma adeerayaal, yaan la kala xumaanin. Ilaahay baa Habar Awal wax siiyey, Habar Jeclana wax siiyey, Habar Yoonisna wax siiyey, cid walba wax siiyey. Soomaydaan garan? Hadday Habar Awal barwaaqowday, ilma adeerayaal, xageenina oo ha waxa weeye ka daaya reerka carabka, oo waxa weye reerku hadday xukunka hayaan ka daaya carabka. Carabku ma fiicna. War Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka, Ilaahay baa barakeeyey, waa nin jeegaana. Anugu beenta ma sheego, idinku giraan baa tihiin. Hadday giraantiini dhali weyday oo aad giraantiini qariseen, inaadan annagu jeegaan baanu nahay. Alxamdu lilah calaa jeegaamiya. Ilaahow jeegaanta barakee, Ilaahow jeegaanta irsiqa u ballaadi, Ilaahow jeegaanta madaxda u ballaadi, Ilaahow Rabbiyow jeegaanta cadowgooda jabi. Aryaaha, war annagu jeegaan baanu nahay, ilmo Shariifaanu jeegaan la nahay. Ma dembi ba? Miyaana tolkaya ahayn? Annagu ma Majeerteen baanu isu dhiibnay? Isumaanaan dhiibin Majeerteen. Haddii maanta Habar Awal Ilaahay uu siiyey tijeer, taadeer kama xumin. Oomaar hagbad buu kula jira, Dahabshiil hagbad buu kula jira. Ilaahay baana siiyey xoolaha, way idinka wada yaryaraay maalinta shaqaysteen. Dahabshiil iyo Oomaar maxay hantida ku keeneen? Ninna waraaq buu ku keenay, ninna muruqiisa iyo kaaryoon buu ku keenay. Warya, maantana waa adiga arkaya ina futo ma lahow. Adiga uu kaa yaraa, anna way iga yaraayeen labaduba maalintay tijaarta noqdeen. Maxaad adigu qabatay? Maxaad adigu qabatay? Maxaad adigu tahay? Ya dee ha ka xumaani, anugu kama xumi. Omar waan u ducaynaya, Ilaahow cirsiqa u badi, Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow cadowgiisa jabi. Waa oday adeernoo ah, waa oday miskiina, waa oday aan TV ka muuqan, waa oday aan qabyaalad aqoonin, waa oday Isaaq u siman yahay. Waa waxa weeye waa oday maanta hantida ugu badan masaakiinta caawiya oo masaakiinta bixi oo siiya. Waxa weeye maalin walba 2000 oo malyan oo carruur oo agoon ka farxiya. Aad buu u agoon jecel yahay. Anigu waxaan is odaygu waa agoon jecel yahay. Odaygu ma agoonnimuu ku koray horta? Anugu markaan odayga imanka eego waxaan isweydiiyaa, odaygu ma agoon buu ahaa markii uu yaraa? Ma yaraannimuu ku agoonoobay? Dabeetana ma yaraannimuu talow lacagta ku helay? Odaygu wuu agoon jecel yahay. Bal u fiirsada Omar, bal u fiirsada, cid kasta oo wax siinaya waa agoon. Kuwa iskuullada gee, jaamacadaha gee, ilaa iyo Malaysiya iyo Hindiya kuwa u diraa waa carruur agoona. Inta carruur aabba leh ee uu jaamacada dibadda u diraa waa yaryihin. Marka anugu odayga waxaan u malaynayaa inuu agoon ku barbaaray, soo maan garan? Laakiin adigu adigoo aabba leh ayaad islaamaha halkan eedoy ayaad caara maanta wallaahi laba nigis buu doonayaa. Eedo, eedo, inantii ina Omaarna waan caayaya. Markaa eedo, jeegaantiina waan caayaya, nuuxtaanina nuuxbaastaan ku odhanaya. Eedo, hee eedo, dee lacagtii ma soo dhacday? Eedo maya wallaahi, warqad baana saxeexino de eedo waa lasoo diraya wiga dambe. Eedo soo amaaho soo war nacas yow nacas ku dhalay. Ragganaad caayaysa way kaa wada yaryaraay, ragganaad caayaysa way kaa wada yaryaraay, soomaad garan? Markaad ina Omar caayaysidna dee nin yaa kaa ceeb badan. Seediga Cabdillaahi Cukusana ceeb ha usoo jeedin, walaashaana ceeb ha usoo jeedin. Ina futo malahow, aniga nuclear baa la yidhahdaa. Walaashaa ceeb ha usoo jeedin, walaashaana baraha bulshada ha keeni. Waa iga talo, waa iga talo. Anigu waxaan hayay gaadhayaha qaranka Somaliland, ahna afhayeenka jeegaanta barakaysan ee Ilaahay nimceeyey. Marka haddaad mar dambe soo gasho badaha tijaarta al jeegaaniya, iska jir. Jeegaan iyo garaan baynu kala nahay, laakiin magaca guud Isaaq baynu wadanaa. Maxanuun baad ka qabtaa? Nimcada aan gaadhnay miyaad ka bugtaa? Jeegaanta barakowday miyaad ka bugtaa? Barwaaqada rafanaysa miyaad ka bugtaa? Alla dad bay meeli bugtaa, bugtaaye, dad bay meeli bugtaa. Ya Ilmo nadiifayo ilmo xabuusho miyaad ka bugtaa? Allah, Somaliland ay xukumayaan miyaad ka bugtaa? Alla, tijaarta Ilaahayna siiyey miyaad ka bugtaa? Biriiska aanu ku siinay miyaad ka bugtaa? Cinjir baa ku geli lahayda miyaad ka bugtaa? Uskagaanu kaa maydhnay miyaad ka bugtaa? Kabaha aanu ku xidhnay miyaad ka bugtaa? Adeer, maad fidhateen? Saliid maad hesheen haddaan Ilaahay jeegaan naga dhigin? Adeer, yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magacii Ilaahay maad maydhateen? Sida kukuyada ayaa dhagaha iyo futada baa dalooshan lahay. Soomaad garan? Madaxda aanu dooranay miyaad ka bugtaa? Inaanu dadka ka badannahay miyaad ka bugtaa? Alla, awoodda Ilaahna siiyey miyaad ka bugtaa? Nimcada aanu gaadhnay miyaad ka bugtaa? Odayada noo tali iyo miyaad ka bugtaa? Hoggaanka dhaqanka miyaad ka bugtaa? Tijaarta jeegaanta miyaad ka bugtaa? Alla, farteedaanu ku diidnay miyaad ka bugtaa? Xanuun baa ku hayee, waad sii bugtaa ina bukaan. Adeer, no more calaacal. Orad wax qabso, orad wax qabso. Dad bay meeli bugtaa, alla bugtaaye, dad bay meeli bugtaa. Ha ha, meeshaydin bugtaa waa halkee? Meel jeegaan la yidhaahdo, jeegaan. Waar xanuunku wuu idinku sii siyaadi. Xitaa iminka wasiirada oo dhan jeegaan baanu ka dhigana. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, al awaliya. Ya no more Habar Awal la kala qaadaya ma jirto. Habar Awal waa one. Sacad Muuse, Jibriil Abakar, maxaad u kala qaaday adeer? Away Habar Awal baa la kala qaad qaadaa. Ya alawalu lbarakiya, alawalu lbarakiya baa la ydhaha. Reerka barakaysanee, reerka Ilaahay barakeeyey, reer wax caaya maaha, waa reer dad jecel, waa reer tol jecel. Soo maydaan garan? Horta anu reerkaasaan ku cadaab sheegaya, waxna ima taraan habeen iyo maalinna. Waryaale, maya, waa reer wanaagsan, wax kale kuma jecli, waxba yaana i tarin, tolliimaan ka helaa. Waa reer xariira, xariir dun xariira. Ya Ilaahay baa dun xariira ka dhigay Habara Walde. Dad xanuunsanaya maaha, alcaafimaad, caafimaad bay qabaan, qalbigoodu waa clean. Soo maad garanay? Marka xanuunka jeegaanta idin haya, anugu amiir baa la ydhaha, Mr Nuclear. Oo inaadan markaad leedahay aniga Isaaqa kala saari ee habeen iyo maalinba la caayayo Habar Awal iyo Habar Jeclo, ee habeen iyo maalinba loo wada taaganyay social media, anuma dhul baan ka dhashay? Ma waxaan anigu marka anigu wax badan baan tudhaalaynaya, waayo waxaan diidaya cayda aan Isaaq caayo, berri baa lagu caayaya. Laakiin dushaan ka wadaa anigu waxaan sheegaya inaanu jeegaan nahay. Dembi maaha, adduunku waa isxulufaysti, Maraykankaa isxulufaysta, Naataba waa xulufaysti, doorda isxulufaysta. Naata ma jeegaan ba? Naata jeegaan maaha. Ma jeerteen maanta jeegaantii annaga taayada tii ka darnayd bay samaysteen ma jeerteen, ee ugu xumayd ee ugu halista badnayd. Maxaa jeegaanteedun idin tusay? Jeegaanta ma jeertaanku sameeyeen miyaadaan arkin? War miyaadaan arkin? Adeer, arka, annaga ha ka xumaanin. Annagu jeegaan Ilaahay baa jeegaan naga dhigay. Inanta Habar Wal markay la soo hadasho, "Asalaamu calaykum, yaa tahay?" Waa inay igu tahay, "Walaal, anigu jeegaan baana." Khalaas. Inanta Habar Jeclo markay la soo, "Nayaa tahay?" "Jeegaan baana." Al jeegaaniya jeegaan baa tihin. Al jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan. Ku faana jeegaanta, xanuun ha ka qaadina. Jeegaantan barakaysan, Abba Musabixigaanu dooranay, horteeda tiisa la taagay, tamar iyo xoog baan taaganahe, taag Ilaahu noo barakee. Jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan. Abba Musabixigaanu dooranay, horteeda tiisa la taagay, tamar iyo xoog baan taaganahe, taaganahe. Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee, Rabbiyow noo barakee. Adeer, anugu because awoodda Ilaahay, xoolaha iyo hantida iyo madaxda iyo balimka sidaa u eeg. Muuse yaa doortay? Jeegaan baa dooratay. Cid kale noo dooratay? Ma Somaliland kala codna siisay? Nama siinin, nama siinin. Aljeegaaniya. Markaa ma waxaad ka sii ooyeysaan 100-ka sane ee soo socda inaanu dalka xukumaynaad ogtiin, soo ma? Dee horta Oromo iyo Nimankii xabashida ahaa ee abtiyaashay ahaa waxaa tirahdaan kaale qabiil naga lumay baa tihiin. Waxaa laydin odhan jirtay ilma dhaga weyne, waxaa laydin odhan jiray ilmo dhaga laab, waxaa laydin odhan jiray ilmo dhaga ballaadh. Horta dee soo urursada, anna waa idin qoray weliga waan idinka badnaanaynaa un mar walba. Ilaahay baa na barkeeyey. Ya marka adeer, waxaan kugu soo gabagabeynaya hadalkayga. Ilaahay baa jeegaan naga dhigay, cidna ma cayno, cidna ma habaarno, Garxajisna ma nabcino, waa tolkayo. Ilaahay waxay haystaan ha u barakeeyo. Xitaa islamtu jeegaan bay, ma beenba? Wallahi islamtu jeegaan bay, ilahay bay analkaa hataawanin. Qaar badan baa shuban ku waalanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi islamtu jeegaan bay, Ilaah baa igu og. Raggii dalka u dhintay, askartii dalka u dhigmatay jeegaan bay ahayn. Ilaa maanta dadka dalka difaaca jeegaan weeye, askarta Somaliland jeegaan weeye, libaaxyada Somaliland jeegaan weeye. Ma fahantay? Hore annagaa noo sheegana waryaa, nagala taga buuq iyo sawaxanka. Yaadna moodan annaga ma aniga magacayga meedaan aqoonin. Jineer Amiir Nuclear baa la yidhahdaa. Ya waxaan ahay guddoomiyaha guud ama suldaanka guud ee jeegaanta. Suldaan Xasan iyo waa suldaanka suldaamada guud guud, iyagaan ka hooseeya anuguna suldaanka dhalinyarada jeegaantana. Soo maad garan? Yaa ka buka? Aniga waa ilma adeeraday, kama buko. Tijaarta adeerada iyo caayi maayo, cadow badan bay leeyihin. Maxaan ku caayaya? Maxaan ku aflagaadayn? Maxaan madaxdeeda ku caayi? Faysal Cali Waraabe ma caayi karo, xitaa Cabdiraxmaan Cirraa ma caayi karo. Anugu maxaan ku caayayaa? De waa nima tolkaya, hadda iyagu xanuunsanaya, anuu caafimaad qabaa. Soo maaha? Maxbashudu abtiyaashay miyadaan arag qolada qolyahan Isaaqoo nagu caayaya? Xabashi baa tiin, Habar Jeclay. Waa waxaan ugu badan nahay de. Islaan xabashiyo la yidhahdo wadaada baa na dhashay oo barwaaqaysnayd. Marka saasaanu dadka uga badanna. Teeda kale dadka waxaan ugu hayaa madhalays baa tiin. Waa nin Habar Jeclo madhalays ma jiro. War maxaad u odhanaysaan? Ka nuugu weyna nuugu magac weyn ba madhalaysay. Waxaanad nagu caydaan horta waa maxay? Hadraawi baanu ilma u dhali lahayn haddaanu ilmaha isu dhalle. War naga xishooda, naga xishooda. Meel walba caydan aad dhaqan xumada aad nagu caysaan naga daaye. Annagu goblanna waa leen, malaayiin goblana baanu leenahay. Dhaqankaana ma naqano wallahi, inaanan waxaanaanan dhaqan u lahayn. War cayda naga daaye, tolow naga daaye. Wax badan baanu idin xiirinayna iminka. Anyway, waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii mar dambe ku arko adiga oo caayaya jeegaanta tijaartooda, waliba odayga Aadan Baradho, Dahabshiil, Indho Deero, Ina Xarbi, ragga Ilaahay waxsiiyey ee jeegaanta, adigoo afka la soo gelaya haddaan ku arko, wallaahi wabilaahi watalla, Isaaq baan jifi jifi u kala dhigaya, jifi jifi. Ilaahay baa igu raas raas, Ilaahay magicii, Ilaahay magicii, raas raas baan u kala dhigaya Isaaq, laf laf ayaan u kala saaraya. Adigu awooddaa ma lihid, lakin anigu waan leeyahay. I am powerful. Ilaah baa igu waxaan dab kale kala qaadan kari waayeen. Haddaad mar dambe aan ku arko adigoo afka furan, haddaan mar dambena ku arko adoo inan reer Shaxshaaqa caayayana, de kugu dhacda adaa arki doona. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa lama taabtaan baa kuri. Hablaha jeegaantu warya iyo hablaha reer Shaxshaxaaqba waa lama taabtaan. Nacas nacas ku dhala. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Warniyo indhahayga maanta waa sidee? Indho buluugaan yeeshay wada soo jeegaan meyhi, soo jeegaan meyhi, soo jeegaan meyhi. Nin dadkaba ka horeeyaan ah. War waan idin salaamaya, waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Ilaahu qaranka noo barakee, Ilaahu qaranka noo barakee, Ilaahu qaranka noo barakee. Nacam, Ilaahay baa Habar Jeclay ka dhigay. Yaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo ee degta qorigu haysuro, degta qorigu hay jiro. Nin Habar Jeclaa, nin jeegaan un baa odhan kara, nin kale wallahi inaan odhan karin, wallahi ma odhan karo nin kale, wallahi kuma dhaco, kuma dhaco wallahi. Nin jeegaan un baa odhan kara. Ya alla maxaa nafta qaar badan ka hayaa, naftiga waali wallaahi iyo bilaah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Lafa ma soo galay war caawa hadhow baan soo galaya 11-ka iyo barhkaan soo gelaya. Magaci Ilaahay mid dhulgariire, dhulgariir, dhulgariir. Imanka waan idinla yara sheekaysanaya. Barwaaqo nacam billahi, nin habar jeclaa baan habara walla nimankii habara wala tijaartahana ay ilmaadeer yihiin, ilmo shariifo ay isku jeegaan yihiin. Yaa bal waa kaas ayaa iga kibir badan nacalaa shaydaan ku yahay. Muuse Biixina madaxweynihiisa yahay. Kawdhe jeegaanta waa wadaba saam geediya soo maaha. Jeegaanta Ilaahay baa jeegaanta naga dhigay dee. Wallaahi bil alla niyo, laakiin jeegaanta maxaan alla maxaan meel ka soo saaray xun, iyadoo social media sidaa la leeyahay, sidaa oo madaxweynaha sidaa la leeyahay, bismi illaahi araxmaan raxiim, jeegaanta sidaa la leeyahay ayaan social media soo galayo. 7 cisho gudahood baan dadkiiba anigu isku soo jeediyey. Kabidaar tale garhka weyn leh, kabidaar tale garhka weyn leh, Muuse Biixiyo waa la ilaawo. Kabidaarta garhka weyn leh, khaniiska garaca sida o mayna kala wadaysa. Anuu hadaf baan lahaa, hadafkaygina waa gaadhay. Yaa soo maaha dee inaad nin ragaa dhukurta imise dhukuran. Anuu madax qurux badanoo madaxii jeegaantaa baan leeyahay. Bal orda oo dhukuradiinan futatalis, bal orda madaxeeda eega. Aniga dhukuradeedu waa dhukuro cilmiyeysan wey, waa dhukuro jeegaanaysan wey. Haddaan xitaa iska qaado aniga cilmi baa laygu imanaya, laakiin bal dhukuradiinan xitaa timahaan iska xiiri karin ka warrama ee caydha ah. Anigu waa lacag wataa, dhukuro lacaga weeye, waa jeegaan weeye, Ilaahay baa waxna siiyey. Dhukuro imise dhukuro baa leedahay? Futada afkeeda wada dhukuran. Nin raga wallaahi ya billahi, marka kudhaa sida awrka, wallahina sida awrka idinku doobi yaa kalaab uriya hay wux. War anigu haddaan xiirto, anigu aan madaxayga baasha ka qadan halkaa maro, dadkao dhan ba salaanta layla dhaafi maayo. Asalaamu calaykum ya sheikh, asalaamu calaykum ya xaaji. 10 jeer inaan xajka tegay baa la moodaya. Idiga tiina iimaanka Alla kaa qaada, iimaanka Alla kaa qaad iyo xaggaanu kaa salaana ayaa idinka gashay bidaartu. Dhammaantiin baa wada caydha ilma dhukuro. Laakiin anigu nin Ilaahay wax siiye yaa oo qurux iyo joog leh. Warya, warya, yaa dad bilaa naftooda kalsooniba. Haddaydan kalsooni nafteena ku qaban, hasoo galna ninka odhanaya dhukuro sidan. War nin baa tahay nacas nacas ku dhalay. Naag baa nin u heestay, waxay tidhi nin faruuran baa, waxay tidhi alooye nin faruuran baa yimi oye hobolow hele falaxyadu dilaaceene alla alla feelaal fadareeye weelkiiye. Ninkii faruurnaa baa sidaa u eego musula yaaba alla alla walaal geeluba faruurna, alla alla walaal foolxumo maleeyahay, alla alla walaal adiguna faruurnay, alla alla walaal futaday ku joogta. Waa miyaad fahantay warya? Yaa kalaamulmalaaciin magaca nuclear ciyaar lama bixo warya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo iyo caawa iyo gantaal. Iminka gantaal mu ahayn, iminka suntii nuclearkaa riday, laakiin caawa gantaal nucleara oo wallaahi aan lagu kala baxayn baan ridaya. Waan idin wada salaamaya meel kastaa joogtaan. Wabillahi tawfiiq.